Howlgalka Africom ayaa shaaciyay in weerar dhinaca cirka ah oo ay codsatay dowladda Soomaaliya lagu dilay 10 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaanka Birxaani oo 35 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in weerarkan oo dhacay Diseembar 31-deedii 2024 uu ahaa isdifaacid wadajir ah oo ay Maraykanka iyo Soomaaliya ay ka fuliyeen goobtaas, iyada oo sidoo kale ciidamada Maraykanka ay gacan ka siinayeen ciidamada Soomaaliya daadgureynta askartii la weeraray. Africom ayaa sidoo kale tashaacisay in Diseembar 2024 24-teedii duqeyn kale lagu dilay Maxamed Mire oo ahaa hogaamiye sare oo Al-Shabaab u qaabilsan gobollada 15kii sane ee lasoo dhaafay. Mire oo loo yaqaanay Abu Cabdiraxmaan ayaa waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay sanadkii 2022 u aqoonsatay argagixiso caalami ah. Taliyaha Africom General Michael ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weli tahay khatar caalami ah, taasi oo Maraykanku kula dagaalamayo iyadoo lala kaashanayo wadamada gobolka sida loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland meeshii ugu xumayd uu marayo, walow goobta weerarkan uu ka dhacay ay tahay maamulka Jubbaland. Iskaashiga Africom iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sifeeyey inuu yahay mid argagixiso la dirir ah, kaasi oo looga hortegayo khatarta ururka Al-Shabaab ee gudaha dowladda Soomaaliya ay ku hayso iyo dowladaha deriska ah. Maraykanka ayaa Soomaaliya waxa uu ka taageeraa saadka, tababaridda ciidanka iyo dhanka cirka si ay uga guuleystaan ururka Al-Shabaab oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula jirtay dagaal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.